Waxaad ogtihiin in xaalad adag ay taagan tahay oo ilaa iyo hadda mucaaradku ay aad u dhaliilayaan qaabka ay u dhici doonto doorashada qofkii codka ee uu damacsan yahay buu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo afjaray mucaaradka, waxa uuna xaqiijiyey in aan laga waaban doonin in la qabto doorasho qof iyo coda. Waxyaabaha uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan kuu soo gudbin doono, haddii aad aragto waa yaabi doontaa. Ra'iisul wasaaraha waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in Amiir, aad ogtihiin inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu noqon doono guddoomiyihii ugu dambeeyey ee la magacaabo ama dikreeto lagu soo saaro. Waxa uu yidhi shacabka magaalada Muqdisho iyaga ayaa dooran doona qofka matali doona, taasi oo ku xaqiijinaysa inaysan jirinba in mar kale doorasho dadban la aadi doono. Bal nala daawo hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Annaga waxayna hor yaallaa dowladdan dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, kalana shaqeeyaan, lagana layskana taageersado, dhammaantoodna kusoo shubmaya maslaxadda qofka Soomaaliga. Midka koowaad waa ka amniga, waa kan la sheegay, wuu socdaa amnigu. Resultigiisii oo ugu yari waa intan in horumarkani uu bilowdo oo la gaaro. Haddii aynu cadowga isku dayno oo aynaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanin saan isooga saari lahayn, ma horumarayno. Laakiin haddaynu xaafad ka mida aynu nimankaas ka sifayno on ka xoreyno, xaafaddaas bildhaanteeday ka muuqanaysa, bildhaanteeday ka muuqanaysaa. Markii meel laga xoreeyo nimankaas, shacabka jooga say u egyihiin eeg. 2 bilood kadib ku noqo ama 3 bilood kadib oo say u ekaadeen fiiri. Marka waa inqaad iyo badbaado shacabkeenna la badbaadinaye. Taas inaan ka qayb qaadanaan u baahan nahay oo aan nolosha halkaas aynaga jirtaaye inaan isku daahinin nimankaas khayrbeelooyinka joogitaankooda iyo jiritaankooda. Taas waa qodob waan ku howlanahay si weyn. Maalmahana waad la socotaan guulaha la gaarayo oo aadka waaweyn. Qodobka kale oo muhiimkaada waxay tahay horumarinta dalkan, dhaqaalaha inaan horumarino. Mashaariicdanaa wadnaa, New Muqdisho Corporation insha Allah imaan doonta oo dekedii cusbayd, airportkii cusbaa, economic zonekii ama maxaan ku dhahaa ardaagii weynaaye dhaqaalaha ee freega ahaa iyo intii mashaariicii la socotay oo dhan ayaa insha Allah waqti dhowna aan rajeynayaa inay furanto oo laga faa'iideysto. Shidaalkiibaa saan sheegay ayaa baaritaankiisii aad ogeydoon markhaati ka tihiin inuu si weyn u socdo. Mashaariic aada u waaweyn waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow inay bilowdaan, dekado oo kalluumaysiga oo loogu talagalay meelaha ilaa shan meelood oo muhiim ah dalka in laga dhiso, oo kalluunkeenna inta la sameeyo weliba lagu transform gareeyo. Keliya uusan iska noqonin un in la qaato wax walba laynaga tago ee laynagala tago. Waxaa jira oo kale hindisayaal kaloo aada u waaweyn oo aan filayo inay maaragtay wax badan laga faa'iidayo. Maantadan insha Allah galabta xilligan waxaan saxiixanaynaa mashruucii weynaa ee kalluumaysigaha ee ka dhexeeya innaga iyo dowladda Turkiga, oo insha Allah aan rajaynayna inay sanadkii more than 1 billion inooga soo bixi doonto insha Allah oo dhaqaale ah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan u wadnaa, aan rajaynaynaa dalkan dhaqaalihiisana si xoog le ayaan u focus garaynaynaa haddii la yidhaahdo. Marka taasna waa xaq ay dadkeenu leeyihiin oo ay tahay inaan ka shaqayno. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxaa waaye waa qodobka ee laga dhawaajiyey oo ah in dadkeenu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xirin oo aan loo soo doorinayn, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xaajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda wixii hadda ka dambeeya. I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu waa iscircirsan karaa, meeshu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, Dastuurkay ugu qoran tahay dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waaye. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu u shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxaan ka ahayn idiin sheegta xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya. Taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay, hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr een ku leenahay ayaga oo xor ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaar u nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabano walana shaqeyna haddii la yidhaahdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay. Mar kale waad mahadsan tihiin. Mar rabo inaan intaa kasii dheereeyo. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Mar kale waan iyo shirkadda investmentiga samaynaysa, sidoo kale shirkadda dhisaysa iyo ganacsatadu way mahadsan yihiin. Sida la sheegay, waa maalin farxadeed oo aada u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay mashruuc aada u weyn oo wax badan kusoo kordhin doona Ilaahay idankiis dalkan iyo dhaqaalihiisa iyo bilicdiisa iyo horumarkiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda dhisaysa, hawsha maalgelinaysa, ee goosatay inay Soomaaliya inta timaado mashruuc intaa leeg 150 milyan geliso. Waan u mahad celinaynaa. Weliba sectorkan oo hoteelada iyo dalxiiska oo runtii baahi weyn dalkani u qaba xilligan, waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkad Soomaaliyeed oo iyaduna kasbatay sumcad iyo karti inay dhisi karto, awood u leedahay mashruuca intaa leeg. Iyaguna waa mahadsan yihiin, way soo dhiseen. Runtiina waa testament ay caddaynaya inay la tartamayaan shirkadaha caalamka kale ee dhismaha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin injineeradeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ee awooddaas yeeshay. Iyaguna waan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.